Walaalayaal, 8-dii Luulyo waxaan ku dhawaaqnay barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey bari aynu gaadhne.
Maanta barnaamijkan aasaaskiisu macnihiisu wuxuu yahay inaan ku garab istaagno ee aan ku taageerno ciidamadeena qalabka sida. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa ka saaran waajibaad sidii waddankan loogu soo celin lahaa amnigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa loogu soo celin lahaa, ciidankeenna uu noqon lahaa ciidankii lagu yaqaanay Afrika ee quwadda lahaa.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu meelay joogtaba in gacan laga geysto Ilaahay iyadoo loogu dhowaanayo. Maxaa jira, wax kastoo aad bixiso intaasoo goorba Ilaahay kuu badinahayaa intaad nooshahay iyo markaad dhimato, laga bilaabo qabriga ilaa qiyaamahana Ilaahay waa ku siinahayaa sadaqadii aad bixisay.
Dhammaan Soomaali weyn oo idil, inta ku nool gudaha iyo inta ku nool dibaddaba, waxaan naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmayaa barnaamijkan taakuleynta ciidanka qalabka sida inaad nagala soo qayb qaadataan meel kastood joogtaan, oo aad qof walba wuxuu awoodi karo akawnkaa hoos ku yaalla shaashadda hoosteeda inaad kala soo xiriirtaan oo aad ku soo shubtaan wixii awooddiina waajib idinku tahay, taasoo la hubo in ay ciidanka gaarayso haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Walaalayaal, 8-dii Luulyo waxaan ku dhawaaqnay barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey bari aynu gaadhne.
Maanta barnaamijkan aasaaskiisu macnihiisu wuxuu yahay inaan ku garab istaagno ee aan ku taageerno ciidamadeena qalabka sida. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa ka saaran waajibaad sidii waddankan loogu soo celin lahaa amnigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa loogu soo celin lahaa, ciidankeenna uu noqon lahaa ciidankii lagu yaqaanay Afrika ee quwadda lahaa.
Waxaan ka codsanayaa Soomaalidu meelay joogtaba in gacan laga geysto Ilaahay iyadoo loogu dhowaanayo. Maxaa jira, wax kastoo aad bixiso intaasoo goorba Ilaahay kuu badinahayaa intaad nooshahay iyo markaad dhimato, laga bilaabo qabriga ilaa qiyaamahana Ilaahay waa ku siinahayaa sadaqadii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, akhyaarta hawada naga daawaneysa, waa barnaamij gaara oo aan ugu tala galnay taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa marti ku ah oo halkan idinka soo gudbin doona macluumaad dheeraada guddida xubnaha ka ah guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u sameeyey, guddida taakulaynta ciidanka loogu magac daray. Xubno ka mid ah waa weriye Shukri Maxamuud Afrax oo ka tirsan weriyayaasha bahda Somali Cable, islamarkaana ah xubin ka mid ah guddida taakulaynta ciidanka qaranka. Waxaa kale oo midigta kasii xiga Ambasador Awliyo oo isaguna ah xubnaha guddida taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddida sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka iyo TV-ga Somali Cable. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaad igala soo qeyb gasheen barnaamijkan idinka oo waqti kooban haysta, oo intiina qaarkiina safar yihiin, qaarkiina ay howlo gaara leeyihiin. Bal waxa uga warbixisaan dadka guddidaasi goorta ay asaasantay, waxa loo sameeyey, shaqada aa qabataan iyo halkay wax idiin marayaan hadda. Idinka iyo dadka ayaan idinku fasaxayaa. Waxaan ku horeynayaa ladies first baa layidhi, weriye Shukri Maxamuud Afrax oo halkaa inooga sii qaadaa dhigi doonta.
Waa mahadsan tahay, Deeqo Qalombi. Barnaamijkana waa ku dhownahay. Waxaan.
Rajaynaynaa in inta yar waqtiga yaraan haysano inaan dadka Soomaaliyeed su-aalaha ay qabaan iyo waxyaabaha ay rabaan inay ka jaahil baxaan aan u sheegno. Madaxweynuhu bishii Agas ayuu waxa uu magacaabay guddi ka kooban 15 qof oo loo gartay inay yihiin dad bulshada dhexgal la sameyn kara, kadib markii la ogaaday baahida ciidan Soomaaliyeed oo dalka ka difaaca cadowga dibadda iyo kan gudahaba la helo. Arrintaasaana baahidaasaana keentay inuu madaxweynuhu guddigaas magacaabo. Guddigaas baanan aniga Owliyaba waxaan ka ahayn xubno. Waxaana filayaa xubnuhu annaga keliya maaha, 15-kana maahane, waa Soomaali oo idil. Soomaali oo idilba waxay u habboon tahay inay ciidan qaran samaystaan si ay cadowyada kan dibadda iyo kan gudahaba uga guuleystaan, si dalku hore ugu dhaqaaqo, si dowladnimo aan u helno, si burburka aan uga baxno, si aan uga baxno qoqobnaanta iyo meelaha yaryar ee aan ku kala jirno. Taasaa keentay in madaxweynaha iyo dowladduba ay u arkaan in loo arko guddi ciidamo in la sameeyo oo rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo odayaal ay ku jiraan, Generaal Axmed Jaamac Muuse, Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Cali Wajiis, Tigey, Caashe Abuukar Qaasin, Awliyo. Waa group saasaan nahay, Baa Xasan Faysal, group saasaan nahay. Hal xubin baa nooga geeriyootay qaraxii ka dhacay, maxay ahayd, iskool hoteelkii Naasa Hablood 1 baan filaya mise 2, kii ka dhacay tiyaatarka agtiisa ahaa. Nin baa nooga geeriyooday, Allah u naxariisto, nin geesiyana ahaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay qarankooda iyo dalkooda u shaqayn doonaan. Marka saas baahidaasaa keentay in la sameeyo guddigan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shukri. Ambasador Awliya oo looga bartay had iyo jeer fagaarayaasha siyaasadda iyo howlaha, waxaan filaya caawa inay ka gedisan tahay barnaamijkeenu, inuu ka gedisan yahay oo ay tahay samafal iyo taakulayn iyo kamid ahaanshaha xubinta taakulaynta ciidanka qaranka ee aad ka tirsan tahay ee madaxweynuhu uu kugu magacaabay dhowaan. Ambasador Awliyo, runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo waa ciidankii looga bartay ammaanka ee qof waliba dee berigii dowladda la ahaa uu ku sharfi jiray halkiisa. Haddana waxaa laga soo sheegaa oo dhowaanahan internetyada iyo tviyadaba laga soo daaya ciidankii inaanay haysan wax ku filan. Dowladduna waa shacabka, dowlad keligeed farkeli fool ma dhaqdaa la yidhi. Bal waxaad nooga warantaa baahida ciidanka iyo baahida keentay in idinka laydin abaabulo waqti xaadirkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay caawa inaan halkan maanta aan kala qayb qaato barnaamijkan. Marka ugu horeysa, Shukri Maxamuud Afrax oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed taariikh weyn ku leh, sharaf bay ii tahay. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa TV-ga telefishinka Somali Cable, khaas ahaan barnaamijkaaga Deeqo aad caawa nagu casuunteen. Waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayran. Marka aan u noqdo su-aashii aad weydiisay, xaqiiqatan Soomaaliya waxay dhimatay, afka ciidda la gashay maalintii Cumar Carte Qaalib uu yiri ciidamada qalabka sidaa ha isku wareejiyeen jamaadaha, ha ku wareejiyeen hubka 1991-kii, 1991-dii. Maalintaas ayay afka ciidda la gashay 21aad iyo 26aad iyo ciidankii libaaxyadii Africa. Maalintaas ayay waxay noqotay Soomaalidu waxay noqotay agoon ilmo yar oo dabadda yaalla ayay noqdeen. Wixii ka dambeeyey waxaad arkaysaa ood la socotaa runtii waxa weeye maalintaas ayay ciidanku afka yani ay qarannimadii Soomaaliya ay dhimatay. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay Soomaalida waxay noqdeen agoon, waxay noqdeen ninbuka boqol u tirisay, waxay noqdeen in aan haba yaraatee ciidanka Soomaaliyeed aan markii ay soo dhowaadaan inay dhismaanba in la kala tuuro. Ilaahay mahad ha ka gaarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee la doortay 8-dii bishii labaad February 2017-kii. Wuxuu ku riimayey ama mar walbaba isaga iyo xukuumaddiisu ay mar walba ama xisbigiisa Tayo ay ku riimayeen inay maalin maalmaha ka mid ah siyaasad ka madax bannaan siyaasadaha ama maamulka ee shacabka Soomaaliyeed, yani ciidanka Soomaaliyeed lagu taagi karo inay mar taagaan. Sidii walaashay Shukri Maxamuud Afrax oo guddiga diasparaha weliba ka mid ah ay idiin sheegtay, markaas ayaa bishii sideedaad ayaa la magacaabay. Waxaad fahmi kartaa qof kasta oo Soomaali ah si kasta Iyo meel kasta uu joogo wuxuu raalli ka yahay ayay noqotay oo la soo dhoweeyey. Waxaan xasuustaa meel kasta oon tago, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay ugu weydiinayeen koontadii iyo goorta la bilaabayo lacagta. Lagama hadlayo ma hirgelaysaa mise ma hirgelayso. Xaqiiqatan shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin halka baahidoodu ay ka timid. Amni la-aan waxa weeye nabadu ma imaan karto, nabad la-aanna nololu ma jiri karto. Dadka soo celin karaana waa ciidanka qaranka. Sidaa awgeed waxa weeye baahi weyn baa loo qabaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa oo aan rabaa inaan caawa halkaanaan u fadhinaa in ay ciidanku ka madax bannaan yihiin cid, inay ka madax bannaan yihiin region, inay ka madax bannaan yihiin urur diimeed, inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Haba yaraatee wax laysdhex gelin karo ma aha. Ciidankaa qoraxda kuu fadhiyo, qabowga kuu fadhiyo, kuu dhaawacmayo, kuu dhimanaya, oo maantayto yacni marka aad fiiriso Ilaahay intuu Soomaalida uu ku galladay, gallada kaliyo Ilaahay uu siiyey, si kastoonu hadda u dayrsanayno, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed. Haddii aysan labadaasu jirin lahayn, 27-kii Soomaaliba lama arkeen baan anigu dhihi lahaa. Ciidankii aada weydeen Kenya oon weligeed civil war ka dhicin siday xornimada u qaateen, oo la ogyahay sida adduunku ciidankooda loo dhiso. Westgate markii la galay 5 maalmood bay ku jireen wiilashii dhagarqabayaashu, iyadoo oon laga bixin ayay waxa weeye meeshii iska ayay fakadeen. 5 maalmood waxay ku dul wareegayeen oo aada og tihiin waxa weeye Westgate baa ciidanka Kenya ku dul wareegayay. Bal fiiri markii la yidhaahdo xarunta UN-ta, bal fiiri markii la yidhaahdo maxkamadii sare, bal fiiri markii la yidhahdo hoteelada Soomaaliya ugu waaweyn markii la galo, Naasa Hablood tuwa ugu dambeeyey, waxaa laga saarayaa wax saacado kooban ah ayaa laga saaraya. Sidaas awgeed waxaanu leenahay ciidan aan ku faano, waxaanu leenahay wiilal aan ku faano, waxayna u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu abiil ugu qaadaynaa inaan la siyaasadeyn. Waxaanu rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ilmahayga, ilmahooda, aniga naftayda, si ay berito wax noogu aan waxa weeye noloshooda aan u badbaadino, waanan ciidanka taakulaynaa, iyadoon cid loo fiirin, iyadoon qabiil loo fiirin, iyadoon loo fiirin ururdiimeed, iyadoon gobolaysi loo fiirin. Marka baahi ka weyn oo jiri kartaa ma jirto. Waxaana ku faraxsanahay ogaalkayga deeqa inay shacabka Soomaaliyeed gacmo furan kusoo dhaweynayaan.
Way idinku siin doonaan. Shukri ayaan u gudbayaa markana. Shukri Maxamuud Afrax, waxaan filayaa inaad ahayd dadaal ciidan, adigoo maanta aan shaqo ka helaynin oo aan maaragtay mushahar lagaaga qoreynin, qaarad ilaa qaarad waxaad u mareysaa waa sidaad ciidanka taakuladooda aada uga qayb qaadan lahayd ama aada wax ugu tari lahayd ciidanka. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii iskaalmeeya, ciidankuna siduu Awliya sheegay waa xubinta ugu muhiimsan ee dee qaran uu ku jiri karo. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda ciidanku uu ku sugan yahay markii kuugu dambeysay.
Sida aad sheegtay, dhal askari baan ahay. Aabbahay oo askari aan dhashay. Aabahayna Allah u naxariistay, si sharaf lu noo korsaday, si sharaf lu sagaal caruura isagoo askariya iskoola iyo jaamacada uga saaray. Waxa keliya oo marka xanuun igu qabtaa waxay tahay markaan arko askartii oo dhibaataysan, waxba aan haysan, xaasaskoodii biil aysan haysanin, caruurtoodii iskuul aadaynin, markay dhintaan cid ka dambaysa oo ka daba hadlaysa ay jirin, waxay u dhinteen iyagoon lacag qaadanin ay dalkooda tahay. Waxaan ku qasbanaanay marka gruubkeenna iyagu noolaan karoo maalintaas qadada heli kara, ma askarigaas baan ka liidanaa? Waa inaan annagoon waxba dhaqaalaa ku xiran u istaagnaa ciidanka iyagu inuu dhismo. Dhaqaaluhu isagaa imaan doona. Hadduu ciidanka dhismo oo dalka nabad helo oo nabad aad uga ilmahaaga uga shaqaystaan ood uga ganacsato, xoolo waa helaysaa. Shidaalkayaga haddii naloo soo saaro oo macdanahayaga naloo soo saaro oo beerahayaga iyo wax soo saarkeena aan dhoofsano oo kalluunkayaga aan dhoofsano, annagaa welfare helayna xataa haddaan nala shaqaynin. Waa naga badan tahay Soomaali intay yar tahay iyo dhaqaalaha ay haysato. Marka qof walba oo damiir leh oo Soomaaliyeed baa wuxuu ku qasban yahay shilin inuusan ka raadin ee uu, ma garanaysaa, horta qofkii bini aadamka ah aakhire iyo adduunyaba wax aad ku faraxsantahay waa inaad qabanayso ama waa inaad diintii ku baranayso oo ku mashquulsan tahay. Haddii kalena wax sadaqa kuu ahoo dadkoo dhan u dhexeeya waa inaad qabanayso oo ummadda u dhexaysa. Ciidamada waxaan qabaa inay tahay ummad Soomaali wax u dhexeeya, ajirna laga helayo, waa sadaqa tijaariya kuu socota. Maanta askartaas agoomahooda intooda nool wixii aa u qabato, haddii isbitaalkoodii xoogga la dhiso, haddii la ma garanaysaaye dhiig kii dhiigga la dhiso, waa kaalmo ummadda aad ku helaysa ajar. Marka intaan dagaal qabiileed ka qayb qaadan lahaa ama kicin iyo abaabul qabiil ka qayb geli lahaa ama lacag la dhaco iyo meel aan ka dhaco la igeyn lahaa, Tanaa iiga sharaf badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi tanaa iiga sharaf badan, diiniyanna iiga fiican.
Aad iyo aad.
Waxaan go'aansaday marka inaan dul dhigo waqtigayga iyo xoolahayga xitaa iyo maskaxdayda inaan u huro, waayo ajar baa intaas i socda.
Iyo maskaxdaydaba. Ilaahay ajar kaa siiyo.
Taasaa marka nagu qasbaysa. Waxaan se ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, akownadii waa kuwa halkaas ku qoran,
Inay wixii ay ku taakuleynayaan.
$10 hadday Soomaaliya, 500,000 oo Soomaaliya oo min $10 ah waa $5 milyan. Ma waxaan ka liidanaa Eritrea? Qof walba oo Eritreyaan ah $5 buu dhiibaa ciidankiisiya. Gurigii 10 qof ku nooshahay $50 bay ka dhiibaan. Ma waxaan ka liidanaa wadamo kale oo Afrikaana? Maalin dhawed waxaan ka akrinayay jaraa'id in oday 86 jira oo howlgab noqday oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan oo UK oo dhan lug ku maraaya inuu ciidamadooda lacag u ururiyo. Ma UK baa u baahan ciidankooda lacag u baahan yahay?
Wadaniyiin dhaba weeye dadkaas.
Guryahooday haystaan, caafimaadkooday haystaan, ilmahooda noloshooday haystaan, iyagu intay nool yihiin waa la kafaalo qaaday. At same time waxay ururiyaan lacagta ciidamada, kuwa iyagii oo baahan oo xabadda shafka ku haya oon biil haysanin oo caruurtoodii dayacan tahay oo iyagu hadday maanta dhintaan xitaa aanay la cid duugaysaa jirin, in qabiilkooda u gurmada maahane. Inaan wax tarno annaga waxay noo tahay sadaqa tijaariya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka baryayaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waa mustaqbalkiini. Hooyo walboy, waa mustaqbalkii wiilkaaga iyo wiilkiisa. Qof ay dan xadaysaa ma jirto, qof ay dani ugu jirto ciidan la'aan ma jirto. Waata meeshaana dhigtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u istaaga dhisidda ciidankiina, sida Awliya uu sheegay, iyadoon qabiil loo raacin, iyadoon urur diimeed loo raacin, iyadoo xisbi gaara loo raacin. Ciidanku wuu naga dhexeeya, sharafta dalkuna way naga dhexaysaa.
Sax weeye.
Laakiin danaha gaarka oo qof walba leeyahay waa mid isaga u gaara, isagaana uu meesha u aadayo.
Daawadayaal, sidoo kale kownada ku qoran shaashadda waa Salaam Bank, Dahabshiil iyo Premier. Qofkii ku taakulaynaya ciidankiisa wax akownada halkaas ku qoran ayuu kusoo hagaajin karaa. Lineka telefoonka haddaad rabtaan wix informationa inaad weydiisaan guddida xubnaha igula sugan stuudiyaha, waad soo weydiin kartaan Ambasador Awliye iyo Shukri Maxamuud Afrax. Awliye ayaan u gudbayaa markan. Awliyo, Soomaalidii waad aragtood, gobol gobol bay u kala jajabtay, ciidamo ayay u kala jajabtay, mid waliba dee uu calankiisa hoos taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka inuu muran kaga jiro oo ay yidhaahdaan ciidanka wax loo ururinaya maka Muqdishoba oo keliyaba ku jiraan taakulaynta ciidanka Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaan.
Aada iyo aad, sidaad ula socoteen qorshaha maanta xukuumadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaad la socotiin dastuurka waxaa la geeyey maamul goboleed kasta, waa lagu soo way wax ka ansixiyeen, qeyb bay ku yeesheen ciidamada. Ayagaaba laga bilaabay, Puntland baa laga bilaabay, Galmudug baa lagu xujiyey, waxaa lagu xujiyey Jubbaland, waxaa lagu xujiyey. Waxaad la socotiin ciidamadii beelaha u kala fafadhiyey. Hadda asbuuci hadda lasoo dhaafay waxaa la keenay ciidan badan baa waxaa laga keenay Puntland, waxaa la keenay koonfurta Muqdisho baa la keenay, Muqdishoa kuwa laga qaaday waxaa la geeyey Jubbaland. Waxaa socda reform oo ciidamadii isdhexgal oo laysku dhafayo oo sidii ay ahaan jirtay dee Muqdisho markii berisamaadka la joogay. Deeqoy, haddaad xasuusato, waxaa laga yaabaa checkpointiga haddaad dib u raacdo, istaag waarye in lagu yidhaahdo, aroyrogso yaakhi istaagno alaab. Waxaa la rabaa qarankii Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed degmo walba waxaa laga qori jiray 63.
Boqol af oo kala jaad ahaa.
Waxaa la samayn jiray ciidanku wuxuu ka koobnaa shanta gees ee calanka ayuu ka koobnaa. Looma fiirin jirin Jabuuti, looma fiirin jirin Jigjiga, looma fiirin jirin NFD. Aadan Kuukay.
Soomaali oo Soomaali ma tahay.
Aadan Kuukay oo la socotiin heerka ciidamada Soomaaliya ka gaaray, Sayelow buu ku dhashay ciidanka Aadan Gabyo waan dhihi lahaa, sorry, Aadan Kuukay aan dhihi lahaa.
Aadan Gabyo. Ciidanka Kenya ka mid ahaan jiray.
Ciidanka Kenya ka mid ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, wuxuu ahaa wax la wada leeyahay oo qof kasta oo Soomaaliga ah oo meel kastuu joogo, Soomaalidii runta ahayd oon ka hadlayno, annaga ma ka hadlayno sideedaba, maba yacni marnaba nama saameynayso wixii annaga gumaystuhu nagu sameeyey. Maamul goboleedada iyo 4.5 kan iyo waxaanoo dhan marka ciidan laga hadlayo, waxaas waa qayb iyo xukun. Wax ka weyn baa laga hadlaya. Kaana naasu ummatan waaxidatan baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa wax common interest, waxaan wada leenaho guud, waxaan wada leenaho. Markii la dhiso ciidan guud, Deeqa meesha waxa ka baxaysa annaga ree hebela, qabiilka ree hebelay u badan yihiin. Waxaasuna waa hadda qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku hawlan tahay. Waa waxa maanta isbedelka kaliya oo lagu samayn doono. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed aan abiil uga ahay.
Taleefonkaasaan qabta, raalli iga yaraaho.
Ay, walaal.
Lineka u horeeya ee soo galay ayaan markan jaani siinaynaa. Qofka ugu horeeya, hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Marka ugu horeyso, adigoo weriye ah, waa salaam.
Hallo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, guux baa ku dhex jire. Hallo, asalaamu calaykum.
Marka
Linekaas waxaan u malaynayaa inaanaan ismaqlaynin.
Marka waxa weeye, waxaan halkan marka abiil uga soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, qaas ahaan diasporaha. Israa'iil waxaa laga dhisay diasporaheedaa dhisay. Waxay ahaayeen dadkii Russia ka tegey, European Unionka ka tegey, Germany iyo Switzerland ka tegey. Hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto maal, waxaa lagu dhisay diasporaha dhisay. Bakistan oo maanta nuclear haysataa waxaa dhisay diasporaheeda. Waana la socotiin awoodda maanta nuclear bay haystaan, meesha ugu sarreysay joogaan. India oo adduunka populationada ugu badana waxaa laga dhisay, waxaa dhisay diasporaheeda. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan ugu baaqayaa
Maadaama aad shacabka Soomaaliyeed la hadlaysaan, waxa aan ka haqabtiraynaa telefoonka si aad macluumaad u kala qaadataan.
Aad iyo aad.
Hallo, asalaamu calaykum. Kor u hadal walaalo. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaalo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, magaceyga ma sheega. Okay.
Magacaaga haddaad rabto waad sheegi kartaa, haddii kale gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed kaad jeceshahay kusoo dhawow.
Aniga hooyo Soomaaliyeed ma ihi, hooyo Talyaaniya ahay.
Haye.
Manisiyaashe.
Laakiin gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Ma og tahay?
Laakiin gabar Soomaaliyeed.
Hooyo Talyaaniya ahay. Talyaanigaan ku noolahay.
Masha
Jaa oli waa qosloosa, waa ujeedaa, waa ku salaamay. Gabadha dhexda ku jirta waan salaamay. Horta barnaamijkan waa ku faraxsanahay. Inan horta waxaan ahay Muqdisho ku dhalatay, laakiin kasoo jeeda gobolada waqooyi, Hargeyso, laakiin dhinaca xundhurteedaan fiiriyaa aniga markasta aan jecelahay.
Waa sax.
Marka maxaan ku rahdaa, militarigeena Soomaaliya dhinac kasta ha noqoto, gurmadka diyaar baanu ahay, calanka buluugana diyaar baanu ahay.
Gurmadka maxaad kaga qayb gelaysaa?
Wixii Taakuleen ah diyaar ayaanu ahay.
Ciidanka.
Shaashadana waan ka eegay in adariisada lagu soo ridaayo, okay baanu ahay.
Taakulaynta ciidamada iyo akoonadaas, taakulaynta ciidanka kusoo qor lacagta, abaayo macaanta, markaa soo diray.
Ha, waa don't worry, don't worry. Wax adiga $50, $20, qosol qosol nooga baxdaa. Anmiina ciidamadeena meel bay ugu hagaajinaysaa.
Weliba waxaan kaa codsanaynaa lacagtaasi haddaad heli karto $10na Allaha ka dhigay bishii direct debit inaad toos
Dhib ma laha, dhib ma laha. Soomaalida sideeda waa iska gacan weyn tahay, dad oo waxaanu nahay oo bili-aadnimada ku fiican aanu nahay. Waxaa $10 iyo waxaasna kama hadli karno, ma Marka insha Allah walaalo.
Maya, waxa ugu yar baan rabnaa. Qofkii nooga badiyo waa mahadsan yahay, uga badiyo ciidanka.
Waa ha walaalo, Soomaalida waa iska gacan weyn tahay, anaa ku iri.
Sadaqa tijaariya
Waad mahadsan tahay walaalo.
Taasuu Ilaahay noogu deeqay hibo ku iri walaalo, waa mahadsan tahay walaalo.
Aada iyo aad baad walaalo mahadsan tahay. Adiga keliyana lama rabe, waxaa la rabaa intaa taqaano iyo inta jaarkaaga iyo intii Soomaali aada xidhiidhaan iyo inta Talyaani aada istaqaanaanba inaad ka soo qaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye Awliyo, hadalka waa kugu jaray.
Aad iyo aad waa walaashay, waa u mahad celinaynaa. Waa kelmadaan ku farxay tiriyo, xuduntaydiiba ku xabaalano Xamar baan jeclahay, xuduntaydiiba ku xamaalano Xamar baan jeclahay. Marka waxaan kuleeyahay soo dhawow walaashiis. Keligaa wax lagaama rabo, siday walaala kuu sheegtay, say u sheegtay dadka Soomaalida ahu waxaad xasuusatiin 5 iyo 27-kii.
Telefoon kale ayaan qabanaynaa, Awliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Cabdalle, Cabdalle Xaaji Cabdalle, Imaaraadka.
Xaaji Cabdalle, Imaaraadkaad ka soo hadlaysaa. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa walaalo. Dabcan barnaamijkan aan kusoo jiitay, hayee hore u gal.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa insha Allahu shaashada lambarka ku qoranna waan ujeedaa. Sanadkii meeqay noqonaysaa haddii intaas la shubo qofku sanadkii?
Imise haddii la shubo?
De intaad tidhaahdeen 10 yani.
$10.
Wixii aad awooddo.
Sanadkii meeqay noqonaysaa?
$120, $120 sanadkii.
Okay, khalaas, waa diyaar, waa arrintaasaan bilaabaya insha Allahu.
Insha Allah.
Telefoonkayga magacaygana waa idin soo siinaya, laakiin waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo gabadhi iyo Awliyo.
Sax, soo daa.
Iyo intana dhegaysanayso o dhan.
Haye.
Militariga Soomaaliyeed, dadku Soomaali, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa isjecel yihiin, dawlad bayna u baahan yihiin. Hase yeeshee dawlad kastoo timaadana, dawladda hadda maanta joogtana dawlad dhanta anagu ma ogin, ma nala soo marin, haddana rajaan ka leenahay wanaagsan. Laakiin waddankeena waxaan ognahay in badda nabcadiisii la guranayo, in muxuu ahay tay dahabkii la guranayo, in muxuu ahay tay meel walba wadankii layska guranayo, oo dekadahan iyo waxaan dadkan dekadaha ku ordaya, waxay dekadahan iyo waxaan u ordayaan waxa weeye in ayagoo weliba laftigooda lagu soo gabanayo, iyaga aynan ahayn, in waddankeena markii hadda gabadha waxay tihi batrool baan la soo baxaynaa, batroolkeena lala soo baxayo, dad baa raba inay muxuu ahay tay gacanta ku dhigaan, ma garatay? Innaguna qayb waa layna qaybiyey oo waxa weeye meesha Awliya yidhi way jirtaa arrintaasi, qayb iyo xukun, la-anu dowlad goboleedyada waxaad ujeedaa kii xanaaqa inuu yidhaahdo aniga muxuu ahay tay waxa aan doonaya haddii aan la samayn, haddi anna waa iska qaraabtegahaya, maxaa iga rabtaan? Oo nin walba muxuu ahay tay uu isagu madaxa u taago waxa uu doonaya inaan la helo. Marka waxaan u arkaa in aada iyo aad uu caalamka dawladdu halka militariga ay ka abuureyso waa in wadankan dadka macdantiisa iyo dheemantiisa guran, matalan sida Saracen shirkad la yidhaahaa jirta oo muxuu ahay tay meel Bulgaria deganaan jirtay, bari bay ku taallaa, buurta Calmadow hoosteeday ku taallaa Saracen, South Africa laga leeyahay, wadamo kolley Carabta ka midaana iskale oo gaashaan ay u tahay. Dahabka dadka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya waxay yidhahdeen dheemata waa la gurtaa, buurta calaagteeda wey, dahab miiran baa laga gurtaa. Ciidda sidii ciiddii loo guran jiray muxuu ahay tay baraw oo kale, badii sidoo kale weeye, shabaag xoog la lagu nuugahaya. Dawladdu keliya waxay leedahay militariga, militariga, laakiin dadkan kama hadli karaan. Waayo bayna uga hadli karin? Waxayna uga hadli karin ma kursigooda iyo muxuu ahay tay madaxtinimadooda bay waa inay ka hadlaan. Midda labaad, Soomaaliya dawlad ma noqonayso ilaa Etoobiya wadanka laga saaro, federaalkana la
Walaalo, Etoobiya iyo uma gudbayno ee
Cabdalle, hal jawaab baan rabaa horta inaan ku siiyo, Deeq, wax yar aan siiyo.
Haye.
Horta Cabdalle,
Xalku waxa weeye in Etoobiya wadanka laga saaro, federaalkana la baabi'iyo. Ama dawladdu labadaa haddayna yeelin, Soomaaliya dawlad isma raacayso. Puntlandna lama keenayo, maxay waxaan leeyahay Somaliland, Soomaaliya isma raaca, laakiin ciidanka laakiin waan bilaabaynaa, laakiin maasha Allahu arrintan waana soo dhaweyneynaa militariga, lacagtana waa inaan ururinaa, diyaar baan unahay.
Ciidanka baddaa jira, ciidanka waxaa jira cirka, ciidanka waxaa jira sirdoonka, ciidanka militariga, kan booliska. Horta markaan ciidan leenahay, xoogga keliya baa ciidanka qalabka sidaan caaweeyo waxa mandate-ka loo haystay in la caawiyo ko oo caawinta helaya. Mid baanse rabaa inaan kuu sheego, haddaanad ciidanba lahayn cidba lama xisaabtami kartid. Dadkaas aad sheegayso o dhan, haddii ciidan xoog leh oo Soomaaliyeed jiro, maba lagugu soo degdegeen, maba dhacdeenba in ninba nin walba uu ma garanaysaaye wuxuu rabo uu sameeyo oo gaaro, maba dhacdeenba. Marka waxaan ku rabaa inaan kuu sheego, haddaan samaysano ciidanka yaga xoogga leh, shirkad baan kuu imaan karin, waxaan kuu imaan karin ciidan kale, wax kale ma jiraane, tabar xumaana haysa. Ninkii hadda tala xumaysta, tabar xumaana haysa.
Midda labaad
Ninkii hadda tabar xumaysta oo wax raadiya, hadduu og yahay qaladkii jira in laga hortegi karo oo ciidan ka hortaga aan leenahay, ma samayn karo, waxba ma samayn karo.
waa runtaa, insha Allahu.
Marka horta bal ciidan dhiso adigu, haddii aan la yidhahdo. Waana mahadsan tahay.
Waxaa kaloon Cabir Shukri ku taageeri lahaa oo ku rabaa inaan walaalka u sheego, Cabdalle, waa mahadsantaha walaala.
U raacinaysaa.
Contributionka waxaa lagaa wixii Soomaali laga filayay unbaa lagaa filayaa.
Waxaan u fahmay inaad waxa weeye $10kii oo bisha inaad hal mar isku qadimi doonto.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan.
Khayrna Allaha ku siiyo.
Allah ku siiyo. Laynka xiga.
Waxaan annaga dhuxdhuxdiiyo qabyaaladda ma dhexgala amuuraha u dhexeeya madaxde. Heesaan tiriyo ogow dhulka hooyuu ku jirtay. Waa milatarigu wuu ka madax bannaan yahay, wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Qadkaa soo galaan u malaynaya.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo,
Hallo Deeqa.
asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow.
Assalaamu waraxmatullahi wabarakatu. Horta aniga waxaan ku jeedaa ree Somaliland baan ahay.
Sax, magacaaga noo sheeg, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan salaamay Deeqa. Deeqa, anigu lafteedii Sheekh Yuusuf iskuulkiisa ku Burco.
Si fiican kuma maqlayo, bal hadda aan is yaro dhegaysano ee magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso marka hore.
Okay, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka ka soo hadlayaa.
Soo dhawow walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaagana noo raaci.
Magacaygana waa Maxamed Caalim aliya.
Maxamed Caalin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Maxaad barnaamijka kaga qayb gelaysaa?
Okay, kolley tabarraad waan kaga qablaya, laakiin su'aal baan wataa.
Haye, soo daa.
Su'aashaan wataa waxa weeyaan, adoo macalimadii ayaa waxa dhacday Sheekh Yuusuf adoo macalimadii ah ayaa Burco anoo ku socda ayaa military qabtay.
Ha. Ayaa hee?
Adiga military bay qabtay waqtigii Siyaad Barre.
Waktigii Siyaad Barre adigaa macallinku ahaa miya? Hallo, waxa aan jeclahay Maxamed Caalin inaanu ismaqli weynay, laakiin aan ka fahmay hadalkiisa waktigii Siyaad Barraa military qabtay adigoo macallinii ah. Runtii caawa topiga kama anaan hadlayn Maxamedo walaalo, waxaan ka hadlaynay barnaamij gaar ah oo u gaara ummadda Soomaaliyeed iyo taakulaynta ciidankooda. Ciidankii hore waa laga yimi, ka dambe qofkii aan waxba ku darsanaynin ee aan taakulaynayn ama ra'yi fiican nagu darsanayn, please waxaan ka codsanayaa inaanu iska soo khasaaraynin lineka telefoonka. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo,
Halo.
magacaaga? Waa go-ay khadkaasi baan jeclahay. Ka ku xiga ayaan u gudbi doonaa markan, bal aan lineka kale eegno, isagana aan ku xijino maadaama aynu taakulayn ku jirno, dadka ayaynu fursadda siinaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Ma goyna, waa ku jiraa.
Hallo,
Ah.
Ha, waad ku jirtaa, magacaaga?
Walaal Ismaan Faarax.
Maxamed Faarax, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Ah, waa dhawaay.
Haye, barnaamijka maxaad kaga qayb galaysaa? Halkaad si ka soo hadlaysaa?
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanaya waxaan u gartay waxa Ismaan Faarax.
Haye, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Ismaan Faarax.
Fekerkaaga, haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka.
Haye walaalo, ee ha isdhegaysan telefoonka intaad ku dhawaato, TV-gana ka yar fogow, markaa nagu darso ra'yigaaga.
Wallaahi barnaamijka waxaan ku tari lahaa waxaa laga hadlayaa, waxaa tiri ciidanka Soomaaliya la kaalmeynayaa oo
Haye, kaalmadaad ka qayb galaysaa mise feker baad wadaa?
Maya, fakar baa wadaa.
Haye, soo daa walaalo, dad badan ayaa laynka noogu jire.
Ciidanka Soomaaliya waxay u baahan yihiin dadkii aqoonteeda u lahaa ee dhisi jiray ee khibradda lahaa in loogu yeedho oo loo shaqada loo dhiibo.
Haye.
Dadkaasay u baahan yihiin.
Waad fiican tahay walaalo, laakiin khibradda caawa kamaanaan hadlayna, waxaan ka hadlaynay taakulayn lagu taakulaynayo qof waliba wuxuu awoodo, waxaana fadhiya xubno ka tirsan guddida uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay. Maxaad kale nagu biirinaysaa adigu? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Faarax.
Hala yaabin Deeqo, Deeqa, hala yaabin beriye 27kii sano oo la soo dhaafay waxaad arkaysa.
Halo. Halo.
Ha, laynka kale. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaam. Waa ku salaam Deeqa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo, waanad mahadsantahay, annana waa ku salaamaynaa, hore u gal.
Horta waxaan salaamayaa gabadhaas oo niman aad u jeclahay u dhalay, sargaal ahaa, Shukri Maxamuud Afrax sargaal baa dhalay.
Ina Maxamuud Afrax. Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad qiimo u lahaa, ciidamada laga yaqiinay. Waan salaamayaa. Marna waaba Waa dumaashaday oo ilmahayga mataqaanaa habaryartood weeye.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baan u salaamay. Waa qof aan aad u qadarino.
Cornel Cooper
Qows ahaan.
Magacaaga maad noo sheegi si ay iyaduna kuu fahanto?
Waa Cornel Cooper.
Maxamed Ibraahim baa la yidhaha, saraakiisha hore ayaa.
Guubar miya? Guubar.
Maxamed Ibraahim.
Cornel Cooper.
Aabeed wuxuu joogi jiray meesha la yidhaahda Ood Weyne ama guutada labaad uu joogi jiray. Maxamed Ibraahim baa la yidhaha walaale, Maxamed
Aad iyo aad.
Guubar soo maaha Guubar?
Been ma ay sheegin, magacaas waa la yidhaha, laakiin ma mar waa qarsadaa.
Codkaaga garta, codkaaga.
Codkaaga kaliya la yaqaana.
Haye.
Shukri, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa salaaman tahay.
114 aadka qur-aankan kugu salaamay adiga iyo mataqaanaa reer dhammaan reer Qeylweyne oo dhan.
Waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamay Ambasador Owliya.
Cooper, I salute you.
Lacagta aad sheegaysaana sanad baan dhiibayaa sida la sheegay.
Khayr Allah ku
Biidnillaahi.
Khayr Allah ku siiyo.
Haddii loo badan laakiin 2 sanan ka dhigayaa biidnillaahi.
Maasha Allah.
Waa 240 baan jeclahay.
Hey, 240 dollar xitaa xitaa haddaad dhimato waa sadaqo kuusii soconaysa jaariya.
Midda kale oo aan Jeedinayna waxaa weeye saraakiishii hore in la talageliyo, wixii shaqayn kara la taliya geliyo ayaan u soo jeedinayaa Farmaajo iyo Khayre.
Insha Allah.
Aad iyo aad. Intaadan qadka ka bixin, waxaan rabaa Shukri iyo dhegaystayaasha iyo adigana inaan ku xasuusiyo. Adiga qaaraan kaliya lagaama rabee, saraakiishii London isku dubariday oo raggii weliba u xil saarnaa aada la socoto inta jeeroon shir qaadanay ayaa tahay. Insha Allahu kolley waxaa noo jooga Shukri Maxamuud Afrax oo sheegi doonta, balse waxaan rabaa in aan adiga Guubara iyo intana dhegaysanayso iyo weliba saraakiishii badnayd oo saaxiibada ahayd oo ilaa Talyaaniga iyo Jarmalka aad iiga xiriirisay iyo kuwii London joogayba, waxaan rabaa inaan idiin sheego bahasha fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi. Adinkaa la rabaa inaad lafdhabar u noqotiin. 2 sano iyo 20 sano midna lagaaga qanci maye. Waxaa la rabaa khibradaadii iyo intaad nooga sheekeynaysay iyo sidii aad ciidanku markuu sharafta lahaa iyo guubaabadeedii. Adigu backbonekii lafdhabar baad u tahay arrinta Guubar. Lagaagama haraayo 20 sano xataa haddaad sii hordhiibto, wax ka badan baa lagaa rabaa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayana, shaqada aad qabatay oo qabowgii la ogaa iyo contributionka kolley inay xasuusateen kala ma aqaaneen, shirkii ugu horreeyey oo Shukri Maxamuud Afrax ay nooga qayb gashay Blue Oceanna waa taad dhex fadhiday. Laba nin baad saraakiisha ku ahaydeen inay joogtay in kale ha way joogtaan.
Habeenkaas may.
Hameenkaas maadan cafwan. Marka wakti badanood soo hortayna shacabku Soomaaliyeedna halkaanaan rabaa inaan uga sheego, annaguna waa kugu amaalhaynaa intaa qabatay iyo inka badanna waa lagaa rabaa. Contributionkaaga iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaadana dalka iyo dadka iyo ciidanka Soomaaliyeed ba martiba u yihiin, Guubar, waana mahadsan tahay.
Waa ku salaamnay, ajarna Allah kaa siiyo. Akoonkii meeshuu ku qoran yahay taakulaynta ciidanka iyo akoonkaas Kusoo qor insha Allah.
Qaatay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Guubar.
Saraakiishii hore.
Waa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishii kale iyagana inay nala soo hadlaan baan rajaynaya.
Aad baad u mahadsan.
Lineka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, khadkaas.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco, magacaaga noo soo horreysay iyo meeshaad ka soo hadlaysid.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal, magacaygu waa Jaamac Maxamed Xuseen.
Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawa walaal, mahadsanid. Waa idin salaama daadiyayaasha barnaamijkii oole intiina waa idin salaama.
Annaguna waa ku salaameynaa.
Okay, waxaan rabaa ooli inaan hal su-aal weydiiyo walaal, adoo raalli ah.
Haye, Awliyaa kuu jawaabaya.
Jawaabta ka horna caawa siyaasaddu waxaa jiray, ma ogtahay, nin baa jiray shiiku wuxuu yihi tubaakadu xaaraam weeye. Shiikh maayna, wuxuu iska ahaa nin shactaroolaha. Marka wuxuu yihi tubaakadu xaaraam weeye ilaa iyo inay magaal leedahay maahane. Marka caawa way xarima waxa xaaraansan Khaarijulmawduuc iyo siyaasad iyo kala saar iyo kala qoqob baa xaaraan ah.
Siyaasadda. Haye, soo daa walaalo su-aashaada.
Walaal, su-aasheedu wax kale ma ahan, adoo raalli ah. Waxaan horta Soomaali waxay ugu dambeeyay 2007 insha Allah sidaan filay. Ha, 2007 markii ugu dambeeyay ragga hadda lacagtu aruurinaysaan, aniga waxaan dhihi jirnay calal uusi iyo maryacalas iyo waxbaan dhihi jirnay, ma fahantay?
Hadda sidaan filaayay waan ku faraxsanaa horta ciidamadii dalka in dib loo dhiso, maasha Allah, oo dib loo soo celiyay dee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma sidii baa oo weli miyay caloolus yihiin oo ma dadkii moobeeladii waxay ka dhacaan, mase waa ciidan qaran oo maasha Allah oo maanta wax la sii karo, wax iska dhici karo?
Aada iyo aad. Kolley su-aashaas aad i weydiisay walaala, maalintii horta waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan maanta socda wax ka horreeya 27kii sano, wax maanta ka horreeyey horta lama bilaabin lamana qaban. Waa mid ay ku faani doonaan inta xibnaha ka ah iyo legasiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ay ka tegi doonaan. Waxa kaliya oo la rabaa in la soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ciidanku uu lahaa.
Maasha Allah.
Maalintaas ay calala-uus ay maraysay waxa ka horreeyey maalin waxaan xasuustaa ciidanka Burdhiinla degan aan adeeg usoo doonanay Beledweyne ee aan rabnay inaan caana ka gadano suuqa Beledweyne oo buundada oo liiqliiqata agteeda, halkii la rabay in caanahana laga gado ayaa hablihii mashxarad ku dhifteen dhalalalalalalala. Hadda markaasaan waxaan isku xishoonnay inaan caana dib baan u noqonay oo baahidii suuqa marketka aan uga baahnayn ba aan ka kaaftoonnay. Waxaan kuu sheegayaa sharafta waxaan soo celinaynaa ciidanka. Ciidankani maxay shalay wax ku ahaayeen? Waxay wax annaga Soomaaliya maxay shalay wax ku ahayd? Waxay wax ku ahayd kuwa laysuganayaa gaarayowa goboladeeni gaarayow aynu ku garowne gaarayow gayiga ilaali gaarayo gowraca walaalkay gaarayow gibilkay xanuune gaarayo aynu ku garowne gaarayow gayiga ilaali gaarayo. Horta waa kuwii badbaadiyaasha ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka soko weeye. Waxaa la rabaa in ayaga marka hore la dhiso oo halka aad ku haaminaysiin la gaarsiiyo. Marka ka dambaysana waxaa la rabaa inay iyaguna difaacaan. Madaxweynuhu Villa Soomaaliya kuma hurdi karo nabad haddaan Alfa Group iyo NISA iyo militariga iyo qaybaha kala duwan oo ciidanka aysan joogi lahayn. Waxaad og tihiin Rabbi wuxuuna siiyeen ugu mana sheegtaa naruurada islaamkiiyo ogow nabadda weeye. Naftii aan ka mahad celin ifkoy nolol xumaatiyo naarba u dambaysee. Nimankii naaqwadayaashii, nimankii burburiye, nacabkii indhaha tiray, nabad sugidda weeye noo daalahayow. Marka qayb walba oo ciidanka in la dhisaa la rabaa, asluubta in la dhiso, nabad sugidda in la dhiso, militariga in la dhiso, mariinta in la baxo, cirya dhulba inaan dalka la soo gelin. Waxaana lagu gaari karaa $10 oo adiga iyo inta lamidkaa martida looga yahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Awliyo. Heesaha iyo guubaabada iyo gabayada waxaan jeclahay inay gaadhay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inay ciidankooda isgarab taagaan ama ay taakuleeyaan. Line telephone ayaan qabanaynaa markana. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Codkaagu wuu nagu gaaban yahay.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdi Axmed Shire.
Maxaa lagu yidhaha?
Baa la yidhahdaa, may maqlaysaa?
May walaalo, codka kor noogu yaro qaad.
Waxa weeye waa Saciid Cabdi Axmed Shire weeye. London baan ka hadlayaa.
Siciid Cabdi Axmed Shire, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxa weeye horta waan idin salaamay idinka iyo martida sharafta leh aan fadhiya.
Salaanay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya iyo hawshaad meesha ku haysaan.
Annaguna waa ku salaanay. Haye.
Haddaan taa ka gudbo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa, waxay ku jirtaa wakti adag. Maantana maalintay ugu adkayd weeye. Waxaana loo baahan yahay waxqabad. Waxqabadkuna wuxuu ka bilaabmaa cunaqabataynta ay ummadda Soomaaliyeed ku jirto xagga hubka in laga qaado. Waa kow, sababtoo haddaan wax kasta aanu ururino dee hubkiibaba iibsan karaan, waxba iskagama celin karaan. Marka ma ragga miyaanu laynaa? Waa ko, waa mid. Waa laba, waxaa loo baahan yahay Ethiopia in sidii 1993gii loo geliyey gacanta Soomaaliya loo geliyey in laga saaraa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya taa horta waa inuu ku dadaashaa, innaguna wixii dee kaalmaha diyaar baan unahay. Markaa waa idin salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Shukri ayaan kugu wareejinayaa.
Siciid Cabdi Axmed Shire, walaal waa mahadsan tahay. Haddaanad haysan waxaad ku dagaal tagto, waa run oo waxba ma socdaan, laakiin ha halmaamin marka aad wax qabsato dadku iyagaa kula soo doonanaya, guushu waa isdaba socotaa. Bal horta adigu istaag oo wax isku day. Kow, wiilasha dalka aad ka dhaqan la'dahayna akayaal bay wataan, annaguna akayaal waa haysanaa. Horta dadka nabadda dadka kuu diidan markaa iska xorayso, Oo nimanka laguu soo diray ee nalagu haligay aada iska xorayso oo aa ka hawata, kan kale adaa raadsan doono. Waxuun qabiil ka madax bannaan, ka madax bannaan diimeed, urur diimeed, oo qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan ay ka tahay daacad uun. Horta waxa bilaabaan, waxna aan bilowno. Haddii dadku ay isku daydaan ee arkaan shacabkii Soomaaliyeed oo u diyaarsan, xitaa kii wax soo watay dib buu u noqonayaa. Walaale Siciid, waad mahadsan tahay, taladaasina waa mid wax ku oolo in la qaato u baahan.
Aada iyo aad ayaad Siciidow u mahadsan tahay. Run ahaantii dee meel goob dagaal markay noqoto ee deriskii iyo kii suuqa joogay midnaba aanad kala garanayn bay aniga ila tahay. Ka kugu soo maqan dee hub la-aan nina isma dhigayo, laakiin marka ciidan xoog le la yeesho ayaa hub la dhigi karaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Walaal, waa Faysal Muuse Cilmi.
Faysal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horta aad baa idin salaamay, ma garat.
Aad baanu kaaga qaadnay, annaguna waa ku salaamaynaa.
Waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso.
Mombasa?
Boosaaso.
Boosaaso.
Haa.
Haye walaalo, ah soo dhawow, fekerkaaga iyo taakuladaada.
Barnaamijkan horta waa iga hor dhacay oo mar dhow waa soo galay, laakiin waa dhegey dadka ugu dambeeyey iyo awliyada aad baa u salaamaya, ma garat.
Wuu ku maqlayaa. Barnaamijku taakulaynta ciidanku ka hadlayay walaal.
Awliya waa nin maskax furan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan mar walba jeclahay inaan wallahi iska dhegeysto anoo aan aqoon, waana nin xirfad weyn u leh xagga afka oo Soomaaliga ah.
Waa mahadsantaha walaal.
Haye walaalo, wuu ku maqlayaa.
Ninkaas waxaan oran lahaa anuu ninkaas dowladda Soomaaliya xil fiican ha ka raadsado hana ka doonto. Barnaamijku wadana aa wadaana wallahi waa idinka mahadcelinayaa. Taakuleynta waxaan ku taakulayaa $50 insha Allah.
Akownada hoos ku qoran ayaad walaal Salaama, Dahabshiil iyo Premier ayaad kusoo diri kartaa. Guddiduna way kuu mahad celinaysaa, waanay kula hadli doonaan.
Haddaad Soomaaliya joogtana
Insha Allah labada wiilka iyo gabadhaba waa salaamayaa.
Haddaad Soomaaliya joogto
inkastoo awliyaa magaciisa gabadha aanan garanayn.
Faysal Muuse, haddaad Soomaaliya joogto EVC gaas oo ugu hooseeya xitaa kusoo tuuri kartaa oo aada haysato galo telefoonada ka shaqeeya Puntland Global.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mahadsantaa walaal, thank you, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Telefoonka xiga ayaan raacinaynaa markana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga si tiis toosaanu kuu maqlaynaa, codkaagu waa nugu kaleer, soo dhawow, magacaagana noo sheeg.
Codkayga horta kaleer maya horta?
Aad iyo aad, si fiican.
Walaal, waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa dadkiinan sharafta leh oo halkan iiga muuqda.
Aad baanu kuu salaamaynaa, laakiin Magacaaga?
Ambassador Awliyaa salaamaya.
Salaamu calaykum.
Ha, magacayga walaal Cabdiqaadir Cabdi Xaaji baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Cabdiqaadir, soo dhawow walaalo, salaantana waa kaa qabnaa. Barnaamijka maxaad ku daraysaa? Feker, taakulo, talo?
Taakulo horta ma sheegayo inta aan bixinayo, waana ka qayb qaadanayaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan.
Maasha Allah.
Wuxuuna ahaa runtii barnaamij la rabay mar horeba in lasoo gudbiyo.
Waa tahay.
Waana idinku mahad celinayaa. Waxaan keliya oo rabaa inaan halkan ka sheego, anigoo Ambassador Awliyo iyo Cabdishire Cayaar Jecel iyo rag badan oo dhalinyaro ah oo wadaniyiina oo Cabdi Nuure Siyaad uu ka mid yahay, oo qarannimada Soomaaliya mar walba ay u dooda, shisheeyahana kasoo horjeeda, dadka aan jeclahay oo inaan ku daydo aan jeclahay kamid yihiin.
Maasha Allah. Khayr Allah.
Ku maqlayaa.
Mahadsantaha walaal. Cabdina waa joogaa, waana kaa gaarsiinayaa salaantaas insha Allah, Cabdi Shire.
Anigu 27 sanaan qurbaha joogaa. Waxaan xasuustaa xilligii lasoo bandhigi jiray fantasiyaha gaardigii Octobartii, 21-kii October. Inkastoo aan jeclaa inay 1-da Luulyo noqoto munaasabadaas, aniga sidaan jeclaa in laga dhigo 1-da Luulyo.
Maasha Allah.
Afar mar ayaan anoo dirays ciidan wata meeshaas ku gaardiyey.
Maasha Allah.
Markaan hadda ciidamadii awooddii ay lahaayeen iyo gaardigii iyo wixii anigu aan soo maray aan arko, runtii ilmaa iga timaada.
Aada weyn, aada weyn.
Qof walba oo Soomaaliya oo damiir laa.
Walaalayaal, tusaale dadka dhegaysanaya oo hadda dood iyo wax ka keenaya ciidamada, tusaale waxaa idinku siinaya ciidanka Sida Soomaaliyeed wuxuu ahaa xeryahooda goob agoonta lagu koriyo. Tusaale waxaa idin ha idin noqdo Maxamed Cabdulle Xalane. Maxamed Cabdulle Xalane markii Xayla Salaasa 64-tii uu ku qudbeeyey berri weynaha Hargeysa ka qadeeya, Tog Wajaale ayay 20 xabadood kula dhacday.
Aad iyo aad.
Siyaasadii aan la gelin baa la yidhi, laakiin Maxamed Cabdulle Xalane nin Ceelbuur ku dhashay buu ahaa, Tog Wajaale ku dhintay, Hargeysa u difaacayay.
Calanka asagoo waduu wuxuu diiday dhaawiciisii in la qaaduu yidhi calanka qaada, calankuu sida Soomaaliya.
Waka marka walaalayaal, Soomaali noqda uliya diirkeed, adduunku waa isu tegayaa, waa haddii ay kuli laba kala maarmayo.
Wariye Ingiriisku
Wadanka barwaaqa ka dhacaysa, amniga hala dhiso, ciidamada hala taakuleeyo, macaadinta iyo batroolka hanaloo qodo, waana laga baxayaa gaajada.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir.
Dadka mucaaradka ah oo dawladda duminaya oo dhibaatada ku wada dawladda, wallaahi inaad la shaqaysaan baa idin fiican. Waxa hadda aad sida xun u raadinaysaa wax ka fiican baad heli doontaan.
Aad u weyn, aad u
Aad baad umahadsantahay walaalo.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Maxaa Cabdulla Xalin aniga adeerkay weeye, ana diyaar waxaan inaan u dhinto calanka iyo dalka.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Ingiriiska, wariyo Ingiriisa wuxuu leeyahay 64-tii ayuu wuxuu ugu tegay dhufayska ciidankii Soomaaliyeed oo joogay iyagoo markaas da-yar. Waxaan u malaynayaa teleefon kalaa soo galay.
Kamaradaas telefoonkaas ayaan qabanaynaa haddii Allaha awoodda li ogolaado. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cornel Xabad baa la yihahdaa, ma fahanta?
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Haye, waad nala socotaa soo maaha?
Ha, waa in la socdaa. Cornel Xabad baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Haye, maxaad barnaamijka kaga qayb galaysaa? Cornel, ha isdhegaysane, annaga nala soco.
Ha, marka waxaan barnaamijka kaga qayb gelayaa ciidamada, maxaa ku rahdaa, waddanka Soomaaliyeed taakuleyntooda iyo maxaa ku rahdaa waan ka qayb qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Barnaamijkana waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan runtii, maxaan ku rahdaa, waana barnaamij bulshada iyo ciidanka intaba anfacayo. $10 oo la bixinayana dee waxaan dadka weynaha Soomaaliyeed ka codsan lahaa, wax weyn ma ahan, waa lacag yar, ilaase markii la aruuriyo waxay gaaraysaa heer wanaagsan.
Sax.
Baahi badan iyo maxaan ku rahdaye dee agabyo badanna meelo badan way ka taageeri kartaa ciidamada dawladda. Mar
Adigu waad ka qayb galaysaa waanad soo diraysaa ayaan jecelahay. Lambaraduna hoos ayay ku qoran yihiin. Waktigiiyoona soo haya aawadeed intaas ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Shukri iyo Awliyo, barnaamijkii gabagabo ayuu taagan yahay. Maxaad kaga tegaysaan ummadda Soomaaliyeed? Anigoo hal line oo telefoona idinka horreysiinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Ma Deeqa? Deeqa walaal, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, magacaaga?
Walaal, magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, Sweden kaasoo wacaysa.
Hooyo Soomaaliyeed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Laa yacisag.
Waxaan aada u salaamayaa hareerahaaga gabadha fadhida.
Shukri.
Iyo Awliyo.
Sax.
Shukri Maxamuud Afrax, aada iigu salaan.
Maasha Allah. Maqlaysaa walaal?
Shukri waxa waaye dadkaygii hore ayay ka mid tahay, horjoogayaashaydii hore.
Sax.
Waxaa macalimadayda ahayd Nadiifa oo iyada la dhalatay.
Maasha Allah.
Fartuunna ani aad baan saaxiib u ahayn.
Axmed Gurey baa ahayd.
Iskool Axmed Gureyna waxaan ku ahayn iskuol darisna waan ahayn, reer Muuse Galaal.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka aragtida aan Shukri arkay waxay u dhigantaa anoo caawa familkii la kulmay iyo dadkii oo dhan.
Mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Walow aadan magacaada sheegin si aan ku garto.
Waxaa kaloon aad u salaamayaa. Wallaahi xabiibtii, magacayga Fahmaa la yidhaaha, u malayn maa inaad garan karto.
Maasha Allah, may.
Laakiin waa laga yaabaa Fartuun inaan isfahano.
Sax waay, sax waay.
Walow la kala gaboobay.
Ha, soo dhawow macaan.
Oo wakti dheer la kala tegay.
Aad iyo aad, soo dhawow baayo.
Abaayo, waxaan ku faraxsanahay horta barnaamijka aada noo wado. Annagoo dhan baa waxaan ahayn reer Muuse Galaal, saan dareemaya dhal askari.
Aad iyo aad.
Dadka u badan ee meesha deganaa ee iskool Axmed Guri waxaan ahayn dadkii Ay dhaleen ciidamada dalka, dhal askari ah.
dhal askar. Saas weeye.
Hadda ka hor anu akoonada ciidamada markaan maqalnay, Macal aabe, familiga oo dhan waan dirnaa.
Sax.
Because annaga waxaan nahay askar.
Maasha Allah. Xagee ku dirtaan hadda? Fahmo.
Waxaan ku dirnaa Premier Bank.
Ma hadda ilaa goormaa idinkugu dambeysay? Waa inaan ma ogtahay ogaano, dad badan baa wixii ilaa ma garanaysaa goormaa idinkugu dambeysay?
Abaayo, waxaan dirnay bishii October waan dirnay.
Maasha Allah, okay.
Marka October waan dirnay, waxaan dirnay shan qof oo aan ka koobannahay oo min 10 ah.
Maasha Allah, $50 baad dirteen, khayr Allah idin siiyo.
Dhowr ka horeysayna waan dirnay. Marka waan kuu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aada si gaara u salaamayaa, isaguna ima yaqaan laakiin aan aada u jecelahay, wadaniga walaalkay ah.
Awliyo.
Mudane Awliyo, waxaan leeyahay noolow Soomaali adigoo miiran hadday kasoo bixi lahayd waxbaa sida dhaami lahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloon caawa aada u salaamayaa Shukriyey Deeqo oo iyadana aadaan u jecelahay barnaamijyadeeda.
Aada iyo aad baad u mahadsantay macaante.
Soona agaasintay hawshan caawa aan ku wada kulanay.
Aad iyo
Mahadsanid.
Shukri, dadaalka waxaan sii leeyahay sii wada.
Waa mahadsantahay macaanta.
Dadku waxay u badan yihiin reer ciidan baan u badannahay.
Idinkuna lacagta sii wada. Aad idinkuna lacagtana sii wada.
Annagana waa Intaan nool nahay waan wadaynaa.
Asxaabta ku soo dara. Maasha Allah.
Maya, fahan Fahan iyo carruurtii askarta lacagta kaliya oy dhiibaan lagama rabe, waa ambassadorka.
Waa wax la huba.
Asxaabta iyo
Waa ambassadorka Sweden jooga, waxa weeye.
Telefoonkaagana noo reeb, wiilasha noogu reeb, fahanay.
Aad iyo aad.
Waa u baahannahay.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Fahan. Way ka baxday ayaan jecelahay. Barnaamijkeenii waan soo xidhaynaa. Shukri, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad faraysaa dadkaaga?
Waxaan ku faraxsanahay horta oo mar walbana inagoo ogeyn, laakiin sida ummadda Soomaaliyeed ay diyaar ugu tahay ugana go-an tahay in ciidan Soomaaliyeed oo nabad dalkooda ka dhigan la helo, cadowguna uga baqo. Wadaniguna ma isma qariyo. Ha jiraan dad ka soo horjeeda, laakiin waxaa ku caddaanaysa number yar inay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, si aad u xorowdaan, si aad dibadaha aad joogtaan iyo dalkaba ugu xorowdaan, dhisa ciidankiina. $10, $20, $15 waxba kaama dhibayso. Hal habeen baa ku cashaysaa, hal shaati baa ku gadataa. U dir oo u hur ciidankaaga, waa sadaqa jaariya. Waana mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato.
Ambasador Awliya, waxaan jeclahay adna inaad noogu gebagabayso maansooyinkaagii dadka soo jiidan jiray ee qalbiga furi jiray.
Aada iyo aad. Xaqiiqatan waxaan akidayaa intii aanu joognay hadda muddo bilaha, waxaan joogaa London. Waxaan u malaynayaa waxaan la kulanay saraakiishii ciidanka ee hore, waxaan la kulanay ururada bulshada. Waxaan hadda meesha i keenay Maciin Cali oo guddoomiyaha xawlaadaha Soomaaliyeed ilaa 14-ka ah oo meeshana keenay, oo aniga Habre Shukri aan la kulanay. Waxaa kale oo berita la balansannahay ilaa 20 baalkii activistayaasha ururka sidii ATM oo kale aan qadab berita ku leenahay. Waxaan la kulansannahay maalinta ku xigta odayaasha ilaa 25 oday oo waxa weeye nabadoonada ah. Weli ma arag hal qof oo hadal ka soo celiya, qof yidhaahda war horey aan u soconno, aan bilowna, waa wax loo baahnaaye. Waxaan marka ugu baaqayaa qurba joogta Soomaaliya, siiba America iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo Holland iyo United Imarat Carab iyo East Africa xudunteeda Kenya iyo meelaha khayraad ka jiro. Waxaan samaynaynaa guddi magaalo walba, meel walba waxaan u samaynaynaa guddi. Waxaan rabnaa qof walba waxqabadkiisaa lagu qiimeynayaa in ay maantayto ilmahooda dhaxal uga tagaan, in ay waxa weeye hadday rabaan inay maaragtay ilmahooda qurbaha ku halaabay inay maanta meel u helaan oo meel lagu higto ay rabaan. Waxaanu leenahay dadku ha u kala tartameen sidii diinta islaamkuba ay u tahayd, ha looga cibaadada ha loo kala lagu kala tartamo, inay u kala tartamaan. Berita carruurtaadu magac bay yeelanaysaa. Wax kasta, xil kasta oo la qabto kanaa ka fiican, siyaasadna waa ka madax bannaan yahay, adduun iyo aakhiro isku dhafan weeye. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaas meel kastoy joogaan iyo sabaabulaan, specially dadka hoos gudaha jooga waxay cunaan bay laayihiin. Ee waxaan leeyahay walaalayaal, kuwiina dabadda jooga maantayto waxa weeye u dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u hiliya. Dadku inta badan waxay ka sheekeynayaan cadowga. Cadowga maantay 18-ka bishan 12aad waxa socota dacwadii badda ayaa socda. Waxaad la socotiin in interpiracy iyo burcadbadeed naloogu marmarsiyooday, dowlado badan ay waxa weeye ay baddayadii galeen. Waxaan xasuustaa markii halkaa naloogu yeeray Houston 5 sano ka hor oo la yidhi Burcadbadeeda inaan mas-uul ka noqonaan rabnaa. Dowladda Ingiriiska ay tiri, waxaan ku yidhi ciidanka mariinka waxba ha noo keeninina internationale. Saddexdii raadeer oo yaalay Kismaayo iyo Berbera iyo Muqdisho ee badda Soomaaliya oo dhan laga kontaroolaya mariinka ahaa ee ciidankii intii loogaa la ekaa, waxa weeye taakuleeyo noo dhisa. Waxay dhaxashay 2015-kii intaasoo dowladoodoo Spain iyo Nigeria iyo Hindiya iyo ay kamid yihiin inay kalluunkayga iska gurtaan, iyo Kuuriya iyo ay ku jiraan. Oo waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waxaasoo dhan waxaa loogu kaaftoomaya ciidamada dhistaankiisa. Xuduudahay ilaalinayaan, sharafteeday ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan cir iyo dhulba waa ilaalinayaan. Haddii aanaan marka waxa weeye naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye, haddii aanaan lost generationkan maanta ka dhacay, waxaan aad u jeediin oo westernka ilmaha youthka oo kuwayga iyo kuwiina iyo waxa gacanta ka baxay oo kan ugu badan isagoo si kasta u fiican oo masaajid ku jira uusan maalin Soomaaliya ku noolaan karin, waxa lagu dib loogu celin karaa inay nabadu ka dhacdo, business iyo investment iyo loo sameeyo, shahaadada uu wato Soomaaliya uga shaqeeyo. Waxaasoo dhanna waxa keeni kara waa 10-kiina dollar oo aad bishii u quurtiin, koob shaha intaad ku cabtiin. Walaalayaal, yaan la siyaasadaynin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dalkan maantayto waxa weeye adinka ayuu marti idin yahay. Waxaan idin leeyahay waxa weeye ma dhammaan adduunka iyo ilmaha dhaxala loo reebo. Aniga waxaan idin leeyahay ilmaha dhaxal uga taga. Waxaan idin leeyahay wax kasta oo la dhaco waxa weeye oo wax kasta oo dhaca waxa weeye waxa wax lagu noqdaa waa generationka, waa shacabka Soomaaliyeed. Maantayta waan ogahay waa ummad aad iyo aad u deeqsiya, waa ummad geesiyaal ah, waa ummad gacan furan, waa ummad faxal ah. Shacabka Soomaaliyeed meeshii ugu fiicnayd oo hantidooda ay ku bixin lahaayeen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha ku dhiibeen, taasoo qabiil ka madax bannaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tegaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu tegaya, waxaa tegaya bahalkii Sheekh Shariif waa tegey, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf waa tegey, Cabdiqaasim waa tegey, kuwa ka dambeeyaana way tegayaan. Laakiin barnaamijka maanta aan wadnaa waa barnaamij waxa weeye jiri doona forever and ever and ever and ever. Waxaa intaa oon madaxweyne ku xirnayn, oo maamul ku xirnayn, oo waxba ku xirnayn, oo siyaasadda ka madax bannaan. Waxaadna ka daawan kartiin bil walba waxaad dirteen website-ka ayaad inta aad dirteen iyo qof kastoo diray ka daawan karin. Transparency sida ay Soomaalidu ay tahay ayaa culimaadudiin iyo aqoon-yahan isku dhaf loogu dhigay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa Somali Cable oo fursaddaana siiyey iyo specially Deeqa. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta aniyo Shukri halkaan aan ummadda Soomaaliyeed abiil uga soo jeedino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad Ayaad u mahadsan tahay, Ambasador Awliyo. Daawadayaal, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabkii sharafta badnaa ee nagala soo qayb galay barnaamijka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa tiimka Somali Cable oo nala daadahaynayay xagga isgaarsiinta oo noo dhexeeyey aniga iyo idinka. Waa Cabdisamed Bocor, wariye Daacad iyo tiimku siduu u dhanyay, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa Ambasador Awliyo oo ka mid ah guddida taakulaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo weriye Shukri Maxamuud Afrax oo iyaduna ah xubin ka tirsan guddida taakulaynta ciidanka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah intaan ku kulmayno, waa aniga, Ambasador Awliyo iyo Shukri oo idinkaga tale.
Taakuleeya ciidamada aanu tabaruye.
Walaalayaal, 8-dii Luulyo waxaan ku dhawaaqnay barnaamijkii taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaano boqolaal sanoo tegey badi aynu gaadhnay.
Maanta barnaamijkan aasaaskiisu macnihiisu wuxuu yahay inaan.